Arrin kalena waa rabaa inaan inii sheego. Horta ani I know dad badanoo mataqaanaa isweydiiyaa ninkaan ilmaha u xanjafiya way jiraan, laakiin dad badanoo quburaha waxaan ku haysta ogna way jiraan. I don't like fake. Qofka fake-ga aniga waa necbahay. Simple yara ina siinaa oo fudud, tusaale in kugu filan. Dadka taleefanada iyo isdaba wada iyo meeshaan dhegaysta iyo waxa yidhaahda, ani ma ihi, ma inku badanaya hadalkana. Wadaad hadda maalin dhoweed, shalay, labadaa maalin aan ka hadlo, isagoo jaraynaya live soo fariisto, af weyn ma arkaydi oo gaadsana. Muuqaal waxaa jira uu soo dhigay maalmihii shooladu ku kululaadeen. Luu waa ka hadlaynaa, gadaal noogu dhiga luu iyo arrimaheeda. Muuqaalkaasu waxaan u malaynayaa dad aad u fara badanaa daawaday, laakiin haddaan ku idhaha muuqaalkaas waa la soo sameeyey, wax mana ahayn kadis ku dhacay, wax la soo diyaariyo riwaayadoo ahaa, adinkuna waa qiirooteen. Micnaha ka warrama oo caddaynteedna aan hor dhigo. Okay, tusaale, gaariyaad saaran tahay ama mootaad saaran tahay, qof jid maraaya ayaad mobilka ku aadiday. Mootada shaqarteeda in la maqlo soo maahan? Halkaas xijaabka hoostiisa gabadha microphone ugu jira, noise cancellation leh, noise cancellation microphone laha ugu jira oo codka banaanka ka socda aan la maqlayna, keeda kaliya la maqlaya. Mootada dhawaaqeeda la maqli maa, gaariga dhawaaq, asagana microphone wataa. Adeen waa qiiroonaysay, muuqaalkaygu quruxda badnaa waaye, wiilkana wiilo waxa waaye wax soo duuduuba fiican. Aniga waxaas fake ahaana qaadan karin, guys, ifahma. Allaga qofku inuu straight way yahay oo macnaha dadka indhahood indha scamming waa waxaanoo kale scamming la yidhaha adduunka, oo dadka inaa scam garayid indhahooda oo mataqaan qalbigooda scan garaysid, micnaha aa xadid, waa scamming adduunka. Waa sharciyada ka jira, waa la xiraa qofkaas kale, xarig waa. So caddayntii aniga waa inka maskaxdeyda, aniga waa inka sarreysaa xaqiiqada. Ciyaal badan oo miidiyahan ku jira, anigu isku aragti ma nihin. Aniga waxaan u jeedaa waxaan oo dhan waxay yihiin aan fahmi karaa. That is the fake. Caddaynteedna waa ku hayaa. Microphone gabadha u xiran, qof jid maraya microphone taleefonka ku xiran, xaguu ka keenay? Noise cancellation leh, banaanka codka ku jira iyo mootada dhawaaqeeda midna aan la maqlayn ayaa u xiran. And then waxay leedahay, "Oh my God, wiilkaasay la fiican waay." Waxaas inaan kula dhaha rabtaa adi camal qalbigayga la xado. Soo ninkaa hadda kabacdii mar raba inaan sii karbaasho. Dee qofkana haddaa ka adkaata lama sii garaaco, asagaana isoo doontay. Aniga marag iyo markhaatiyay leedahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhanaa marag iyo markhaati ka ahaa inuu inta picturekayga soo qaatay, page-kiisa soo dhigay, ii soo hanjabay. Nin hadduu kuu hanjabana dee waa la iska dhiciyaa. Asagoo jaraynaya la soo gelshaa TikTok. 45 jirtaa kulaha, 40-aa jirtaa, shanaad ka tagta walaal, 45-aa jiraa ka war. Admaa biil iga bixiyaani, shaqa maa isiina, agekayga xaa kuu diray? Caruuraa dhash, ma caruur dhashi, maqaniisaa ta? Goormay cay noqoto in caruur la dhalo? Goormay cay noqoto in age la gaaro? That is the darajo, waa wax lagu faano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa awlaadi siiyey baari ah, isoo wacaa everyday, yidhaa, "Aabo, are you okay?" Fair. So still adiga waxaa ku qanacsan tahay inaad gabar sawir la gashay fanyo, gabadhan saaxiibtahay waa qadaha laygu siiyo. Okay, yah, saasaad happy ku tahay adi, bro. Aniga private aan ku xariiftabaano waxayga, gabadha aan shukaansado, howlahayga, waalidkay, caruurtayda private iigu jiraan. Adi public-gaa taallaano, feegaana noloshaadu tahay ee dadka nabadgeli. Dadka adaa ugu jilicsan, toortaa ta fartaa lagu gashanaa, saa lagu dhadhaminaa. Walaa intaas kugu dhaafi maaniyo. Gudub, gudub, halkaas ka bax, yaana kusii aragniyo. Feegaaga dad kale la goobo, ummad kale la raadso, shooradahayga ka baxani, wacdi iga kaa celi maani. Qamiisa soo gashata maanu yaa qamiis gada karin? Marka qamiis ma haysta miyaa macnaha lagu yidhi? Toddoba xabaa ii taalla, cimaamadii aga maqan miyaa? Cimaamadiina waa ta. Ilaahay ka faqa, dadku ma igu dayhaya. Ilaahay ka faqa dadaw, caydaa layga dhaaf, bal igu day. Qof yaa igu day.
Daynaya aniga taas qofka kugu daya dadka lama goobtano yaa dadka lama raadiyo walaal. Magaalada gees ka gal walaal, way badan tahay. Shooladahan qandac waa ku qadayday maanta buuq kuu sameeyey, inkastood jarayday mar dambe ha ay soo gelin niyo halkaa ka bax. Waxaan arkayay dad badan oo GP ya horta aad u fara badana maaragta soo hadlay oo soo nuunuuceeyey. Qaarkood jawaab ma leh, waa iska yara GP xitaa hooyadood haddii laga xiro ayagu waa farxayaan. So jawaab ma lahan qof hooyadeeda laga xira xitaa faraxsan inaad u jawaabtid waa ceeb. Lucina kuu soo hartay. Lucina waa queen of TikTok, cid afaaraheeda geli kartana male. Inaa Cali Gorayaan geli karin, hooyadiisaan geli karin, waxa weye kii ilmihiisa ku dawarsanayaan geli karin. Waa la dhabayaa gabi ahaantood. Anaa hadda le si toos Lucino aniga cid aan ku hadlaynayaa ma jirto. Waa ogtihiin no jeeb iyo afba waa ku difaacayaa Lucino. Qofki isla Lucino waa dad la'aan, dad la'aan maaha. Okay, ha la iskaga fogaado, digniin waa shooladaheeda qandac waa. Cali Goray meeshaanaad ka miraysataa. You don't know Daarood, you don't know Warsangeli, you are nothing, brother. Ina Cali Gorayaa lagu yidhaahdi midgaan midgaan dhalay oo xaarkiisa cuna oo caruur uu dhali kara ku dhex jira hataa every fucking day. Daqiiqada aad TikTok ka maqnaan kartaa male. 24 saac consecutive aan ka maqnayn TikTok, aan xitaa fiirin noloshaada TikTok ku xiran. Qalbadan kaa wasaynaa annaga neefti ku dhasho was. Qof xuna anagu eriyeynaada naga reebi karin. Adiga futadaada badbaadso. Fictamaa xoqone gabdhaha oo Warsangeli waa fiican yihiin. Gabdhaha Warsangeliyaa wax ka sheegay walaashaa laga hadla. Okay, ilaa adaa shoolad isku soo tuuray. Adeer yaa wastay naagtaad wastay ii sheeg. Waa walaashaa aan ku leeyahay ina Cali Goray waayo. Maxaa ka bedelaya? Nothing. Waxaa ka bedeli karta male ilaa adaa guskeena ku dhegane. So shoolada qandaca ha soo gelin. Okay, qandac qandac shoolada ah oo kulul haddaad isku soo dhex tuurtid waa lagu qabanaa. Gabadha islaamiyada rabtaa inaad fuusta u rixidid oo duurkeeda marayda, mid kaleeto halkaas joogta oo mataqa aa rabtaa in la goobo la yidhi heblaayo waaye. Heblaayo ma ahayn. Annagaad afkeena wax iska goobi. Waxa aad goobaysaa waa kula fahansanaa annaga. Adaan kugu soo wada celinaa gaariga wiiw san gurigaa baba ka soo gelayna. Maskax annagaa dhalna adeer. So istaji, relax, istaji, istaji walaalkay. Meremerayso meeshaada, TikTokaaga gees ka gal. Annaga ha isku soo kaayo jeedin, kuma haysano dawarsade dadka ugu fool xunaata qoo dadka lagu tuugsadaa taawaryaa arag xumadaada waa isa soo maqiiqee baqbaqbaq. Qabiila madaxa kaa galay. Qabiilka annaga hadda waaba ku wisuusinaaba, yaa naga laf weysan annaga. Dadkii Soomaaliya o dhan gumeeyaan ka dhalanay maaragta qabiilaan ku faanayno maantana ka sheekaynayna reebel reebel Hawiya Daaraad. Qofka markuu kurtun yahay waxaa lagu gartaa reer islaameed uu isku qaadaa oo dee dowlad ah. Madaarooda qof iligtaas hoose maqanu wax og hadduu dhintay hadduu nool yahay waa may. Marka balaa isku jaanjaami. Warsangeli afkaagu ma karo inaad fuushid. Cali Goray ma karo. Annaga tagniyo, naga tag qofyo, orod naga tag. Inkaaraa kugu dhacday waxaan isugu haya maqiiqine kulayl waayo naarahan. Meeshaan ha soo gelin, meeshaan ha soo gelin walaalkay. Waxaan arkayay Sharma Boy, halkaa aan u gudubno. Sharma Boy waxaan arkaya asaguna ta soo qabtay Qamar Suugaani. Ile adi dowladaa taano ya dowladaa taano ha hay wixiisa ku tuurtay waxaas anu ma karee. Lagaan kaa salaama Sharma, farcadahaaga iyo abuur nagana hubi layfafka walaalkii, layfafka naga hubi. Show aan habeen goor dhow soo show ma leh. Odaga dad asxaaba kama ag dhowo miya ka qabta noo telefoonka iyo showga iyo waxaa uga ciyaaranine. After show nooga dhiga noo waxaas howlahaas faxfaxada noo cirka la galaya. After show baa laga dhigaa noo rag ninka qabqabta noo aawar ka ag dhowa naclaana dhalay.
Xaasidiin maa tihi? Ninka ka qabta, no, ka qabta ninka meesha. Maxaa ugu fasaxdeen ninka farxado iska abuuranaya? Ya ninkaa odagaa Sharmaaka meeshaa laga qabto. Waxaa weeye lifeka de qofku markuu ku jiro faxfaxna uu yahay, waxaad sheegaysiin miirkiisiiba ma joogo, diin iyo nolol kale iyo horta xagga noo dhig. Ninkaa de isagoo baashiisa gacanta ku haysta uuba soo galay, maogtaa geedahana intay u saaran yihiin. So micnaha ma jaad garay karno dadka. Marka waxaan leeyahay ka agdhow cadowaatiin, cadow dhalay, saaxiibana ma gashiin. Dadka ka agdhow, dadka ka ag hadlaya markuu lifeka uu ku jiray, wax jira ma tihidiin. No, qofka sumcaddiisa laguma ciyaaro. Qabqabta ninka oo ka qabta howlaha. Maya, waxaas waa GB a soo qoraydiin dad mugdi ku jira iyo qof GB anagu ka hadli mayna dee. Bila caleyk, anagu ma AI aan la dagaalnaa? Doqon maa noo marayseen? Har dadkaasna dhaafin, waxaa mugdiga ku jiraan dhaafi. Annaga dad waalan iyo qof waalan oo xaarkiisa cunaaya iyo annaga qof mugdi ku jira iyo we don't have time for that shit. Harbaxdheeniyo dadka GByada saqiirayniyo annaga yaysan isu hayn sawirin sawir goobka ah. Ka tagna meesha qumayadii ku dhasho hoos mugdiga ku jirtee. Dad mugdi ku jira annaga maxaan u sheegaynaa? Ma garanaysaa? Gabadhaas waxa weeye Lucinana hala iskaga fogaado, hala iskaga fogaado. Ha, intaasaan u sheegayaa dadka meelahan mirmiraafaya qalbadu ay jaban tahay. Dad badan oo saqiiro meeshaan isku soo tuurayaan arkaya dee oo buuq raadasho ah. Buuq anigu waaba ka seexanaaba. TikTok de waa caajise. TikTokan aaladaydi waay. Marka ana leeyahay kaftana u haysatiin, waa seexateen maahan ahaa. Waxaan ku kalifaa program iyo fuusto anigu aan keenay in macnihii asbuuc dhan maskaxdiina ay ku taagnaato. Laba beri hore aan warsado, waxaan idhi wax buuqa ma jiraan? Maya ay tidhaahdeen. Caajis waaye macalin dugsiga, caajis, caajis waaye. Ee boorinkan inka jafano faatixada imra waan inka seexday aniga guruguru baa inii goobay. Fiiri, aabbaha waxaa lagu yaqaanaa markuu ilmihiisa wax u keensado u seexdaa. 24 hourgii lasoo dhaaf TikTok may u aragtay wixii fuusta socday life hal aniga in la arka uma baahnidi. Soomaali waa isbaray, xumaan iyo samaan waxay igu taqaanaba. They know me, Soomaali. So maba raadinayo 10,000 ay daawato, example 15,000 lacag miyay noqonaya? May. 6,000 ay daawanaysa hadda waa saq dhexe, midnight 12 waay in Africa, Afrikada Bari. Doqon waay amid soo qorta. Ay ay, isa soo kalkil, isa soo kalkil, isa soo kalkil. Walaashay, ii fiiri qoftaas, taas picturekeeda ii fiiri, picturekeeda gumaarka intaas la eg. Ah, ay walaashay, doqon adiga waa. Orod meeshaan iskaga bax, aan kula taliyay. Ninkan shiftigiisuu ku jiraa, shaqo haysta. Maxaa meeshaan ku keenaadi? Way xanaaqsan tahay, maa meel kale daawatid? Doqon maxaa u daawanaya? Adaa doqona. Haa, doqon adiga waay walaal. Maya, booyadda waa heshiin, waa heshiin booyadda. Ninkaas hadda isma hayno, waa isma hayno. Magacaasna waa lay dhihi karaa u dhahay, asagaa yiri. Macnaha xumaan maaha, caadi waaye, waa lay dhihi karaa u dhahay. That's my nigga, that's my nigga. Qayskiisa maa arrintan isagu soo galay. Alla, wiilkan abtiga u ahay buuqabuurasha wereereyda buuqabuurasho maanta tan dhacday haddaan kuu sheego, dadku makaa dhaga yaryihiin. Markaa wuxuu sheegay labada dhagoodaan xiranaya annaga iyo indhaha. Abti, indhaha maana xiran macnaha iyo dhigaha. Maanta bal arrintan kor las hay abtow dee caadil iska dhigno. Talent yaa la iska rabaa. Fiiri, fuusto inaad soo garaangeli kartid, qof asagoo jaraynaya TikTok keeni kartid, buuq iyo mataqaansa waxaan aad samaysan kartid. Dad badanoo TikToka waxaa jira ku jooga fake. Dadka labaan u kala saari rabaa. Dadka fake-ga xaggaan dhigaa. Hadda muuqaalaan inii soo qabta aad u wada riyaaqdeen.
Muuqaalka waa ina wada micnaha waxa saxda ku jira dhexdiisaan keenay. Hal qof oo maskaxdiisa ku fakara mayn ku jiraa inuu muuqaalkan ahaa muuqaal la sameeyey? Ma jiro. Dadku waa wada fake-gaas, wax qof keenay, wax mataqaanaa jilliin ah ayay rabaan inay iskaga dhigaan qof wanaagsan. So dadka indhahoodaa la indhasracaadinayaa. Wallahi inuusan jirin hal qof oo ku fakeray inay waxaan wax gacanta lagu sameeyey yihiin oo fake ah, because tusaalaha kaliya aan qaatay ani, codka hadduu fogaan lahaa, codka uu ku hadlaya ee kan gabadha ku hadlayda mootada meesha ugu dambayda marayso, darawalka ka horreeya codkiisa la maqli maa, ayadoo mataqan ka dambaysan codkeeda la maqlaya. Cidii aqliga ha shaqeeyo, landheerya aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Noise cancellation wax la yidhaaho ku xiran microfonka oo codka banaanka iyo baabuurta iyo waxa dhan faaran keena. Aniga faar daqiiqad gudaheedan kusoo qabana adoo faraxsan oo Soomaaliya oo dhan kule wiil fiican waaye, aan waxaan kaa dhigaa dacadhasho fake ku nool. Ma jiro nin keeni kara. Hal qofa maskaxdiisaas u shaqeeyada male oo wada riyaaqi, dad wada joolaha tuulo ka yimid oo telefoon iPhone gataa tihiin. Waraa annaga afarta qaaradoodan ka soo xabad ridan adduunyada, Yurub, America, Africa, meelana maran male, Carab, waaqaca adduunka ka jira oo dhanan fahansannahay iyo sidii adduunyada u shaqeyn way arag dhammaystiranana. Anagu wax naga barta ilmayo tuuladii aa ku dhalatayna weli taagan tihiin. Telefoona lasoo gatay, futadaa la kilkilaa, qof khatara la isaga kaa dhigaa. Ya qof khatara oo professional la isaga kaa dhigaa. Professional wala ma tihid. Sirdoonka u shaqeyda, sirdoonka haddii loo shaqeeyo macnaha maceeba ceeb miyaa sirdoon in loo shaqeeyo? Macnaha hadda umaba shaqeeye, macnaha caayib miyay noqotay? Okay, anigu sirdoon maba ihiba, laakiin haddayba dhacdo inaan shaqa ka helo, ma annagaa is arki lahayn ba ani adinku hoosaan ka wada hadal sii lahaa adinka dhani ii noolaan lahayd. Fake fake maa ku noolaan lahaydeen ilata inaad wax fake fake iyo meeshaan soo dhigi lahaydeen ilata soo qaba lahaa, mirmiraan idin soo qaba lahaa, idin soo qarxi lahaa, dadka aan ka qaba lahaa beentiinna iyo faataalnimadiin. Alqaa'in lwadanaati, qaa'in lwadan, ya qaa'in wadaniin caadiyaa tihiin. Hordame eeyaa laf diidou yidhi. Ar maanta eeyaa laf diiday, shibska dhah. Maanta eeyaa laf diida wallaahi. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, ma rabno hadda, ma rabno. Wadahadala noo socda, wadahadala noo socda. Xasan Sheekh ma rabno wadahadalka inaan ku kaadino, ma doonayno. Hees noo shid, isqaawi marka hore waaye, kadib aan noo shidaa heesi aan ku soo qabtee. Ubax Guray, maxaa ku dhacay? Oo qofka soo qoraysaan arkaa. Ubax Guray, Ubax Guray, Ubax Guray, maxaa helay? Sooma caafimaad qabto? Yah, yah, hee, xaw loo booda ninku maxaa helay? Walaalo, macnaha wax maa daaray? Ma laga xiray? Maya, ma ka xirnee, wax kalaa daaray midhaa. Haa, dhib kalaa ku dhacay. I don't know. Shaashadda garaaca, guys. Shaashadda ku tuura, half million ku tuura. Ha, maya, ma tuur, ma tuurin, ma tuurin, ani ma tuurin. Ee asagaa wax kasi noqdeen, ma tuurin aniga. Marka waxaan ii sheegayaa, landheeryaal, waxaan ii sheegayaa hadalkii ku dhammaadkiis, qof kasta oo u arka inuu caana naga kabanayo Kuwa saqiiro jibiye ah waxaan arkayaa leh dhooqayste dhooqaysta waaye ninkaas ilmahu qoorta ka jaraa. Adiga xitaa walaal soo dhowow, adoo GB ahan caan kaa dhigayna. Cid kastoo isku aragta in mataqaanaa ay annaga caana naga kabanayso waa soo dhaweynaynaa. Annagu meeshaan codkeennaa ku joognaa, taageerayaalaan wadanaa, runta nagu jecel ee xaqiiqada jirtaan keennaa, dowladaanan ka baqin. Ninka Xasan Sheekh ka xishoo waayo yuutiinka adoo GB dhalay oo madax ku guban inuu kaa xishoo haayo. Beerkaana madow annaga karfanteenna madaxa noogu xiran. Qaaradaha adduunka meelaan lacag dhigin male, xabsi aana gelin ma jirto. Marka adoo hooyadaa masaasad ku siinaysa weli oo canjeerada guriga hooyadaa ka cunaa rabta in annaga noo hanjabtid. Ya no way, ma noo hanjabi karti adi. Adigu who you are? Adi maxaa tahay? Adoo jaraynaya lagu soo galaa life dhaxan ku haydo lagu leeyahay dhaxanta xay tahay, maxaa jira? Ya dhaxanta maxaa waaye lagu leeyahay, waayo aa la jaraynaya adi, maxaa la jaraynaya lagu leeyahay? What happening? Wax noo sheeg, qofku miyuu kuu yimid? TikTok qofku markuu dhooqada iyo galoofiska iyo ku cusub yahay experience yaa ina siinaa yar dhalinyarada, maadaama aan dhooqadii hadda iska yareeyaba oo aan marmar ilaa laysoo qasbo maahan aan dhooqaysan. TikTok qofku markuu ku cusub yahay oo dhooqada iyo karbaashka uu ku cusub yahay, haddii isagoo life ku jira oo qofku isdiyaarinayo hebel le, waa dhalinyarada TikTok ku cusub ayay dhooqada ayay arrintaas ku dhacdaa. Macnaha qofka ciyaalkan commentiguna waa nijaas, marba dhinacay kaaga waalayaan, mar kan aad la caytamaysay ka waalayaan, marna kan kaleetay ka waalayaan. Marka commentiga waxa lagu soo qoraa qofka magaciisi hebel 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 ama boqor aa laleeyahay. Qofkii waxaa arkay marka bedelmay oo codka ka lumaya. Qof markuu cusub yahay waxaa ka lumaya macnaha directionka ka lumaya. Shalay ninka video laga soo duuba arka asagoo bahashu u fiican tahay aa ciyaal u daateen meelay ka yimaadeen aan aqoon. Commentiga ma galeenba ilmihii. Ana mar waxaan isiri mar ruuxaan baa kula shaqeeya ninkii waxaan arkay macnaha walaalo Ilaahay ka cabso, wacdi galaba oo cada aa taagan oo walaalkay maxaa dhacay, maxaa dhacay, see camal ninkii waa isbedelay, shiiqu isku bedelay see camal. Hadda ninkii galoofisaa u xirnaabe. Midda labaad, waxyaala waxaa jira dhaqan bi'is la yidhaahdo. Dhaqan bi'is waxaa ah hadda ninkaas odaga mar labaad inaan zaaid ugu fogaado. Shalay wuxuu cay iiga dhigayay gabar marwe ah oo ninkeedii la socdo, ya inaan hab siiyo, hab uu sii diido oo kuleeyahay. Raggii hab siiyey falcelinta ka soo laabatay miidiyahay taallaa. Okay, falcelinta ka soo laabatay miidiyahay taallaa. Miyaan ogaa qalbigiisa ninkan? May, ma ogeyna, because maskax waay. Gabadha walaasha ah oo ninkeeda la socota in adeertaa ah intaasaa kaaga hay walaal. That's it. Aa leedahay carafkaa la soo baxaya miya? Ceeb waa waxaas, lamama baahno ixtiraam. Marwada iyo ninkeedaba ixtiraam aad u samayd marka aadan gacanta la gelin, xabadka aadan la gelin. Maskaxaa la rabaa meeshaan, annaga maskaxaan ku soconnaa, ilmo yaroo xafaayad u xirantaa ma nihin. Ya falcelinta ka soo laabatay kuwii ka dul dhacay ama mataqaanaa ma aragtin miidiyahay taallaa. I think ina miidiyaha taallo oo qofkii wax garada waa fahmaya waxaan ka hadlayo. Waxyaalaha qaar ma rabo inaan carrabaabo. So gabar marwaa oo nin qabo haddaad aragtid oo ninkeeda la socdo, gacantana ha sheegaraynin, xabadna ha gelinin, saas kaliya taagnaaba salaanta militariga aaba degantaaba. That's it. Taas waxaa aniga aqaano, dhaqankayga aniga kaas waay, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye balwade iyo waxbuu ka hadlayay. Qofka balwadda isticmaalaahu laba kalimo iskuma aadi karo. Waa sida adiga oo kale. Adiga balwad waa isticmaashaa, waanad og tahay, laakiin balwadda aad isticmaasho, saaxiibkay kashkow, dadka u sheeg, nacalaa kaa ooli waayey. Balaagba wixiisa waa sheegtaa, waa kaa yarkaa balaagu haantiisa isagoo watuu soo galaa, cid kama boqo, cid uma gado, wixiisa waa la soo galaa TikTok. Waa is ognaanay adiga. Weliba qofka kula isticmaaloo kale ku soo dar oo sheeg naftiyaa kaa dhacday, waxaa ku waalo hadalka kaa lumiye balwad waa.
Oo ku majar habaabinaya, marna aa u cadinaysa, marna aa u caytamaysa. Allah, balwadu xumaa, balwadu xumaa, balwadu xumaa, balwadu xumaa. War balaa kaale, kaala balance warsanne. Iskulule koob xuma kafeeya iyo aan wax gaw idhaahde, koob xuma kafeeyaan gaw leeyahay. Allah, kaala bulbaag ninkii balaaga ubaxa.